Soo jirnay suuratu Duxaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka warramayey nebigiisa isagoo la hadlaya sala allahu calayhi wasalam fadligii iyo karamkii uu ku lahaa. Waxaa ka mid ah aayadaha Alle uu leeyahay: alam najidka daalan fahada wawajadaka caa'ilan faaqna. Wuxuu Ilaah nabiga ku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: soo kumaanan helin adigoon hanuunsanayn oo lunsan oo diin iyo iimaan iyo towxiid midna aan wax ka aqoon, kabacdina kumaanan hanuunin. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay uu ka dhex doortay dadku ku noolaa oo markaas gaalo ahaa oo yaraantiisiina la ilaaliyey inuu xumaan galo, weynaantiisiina nebi laga dhigay, waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu galay. Qur-aankuna uu tilmaamaya. Alle meelo badan buu ku leeyahay: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaau min cibaadina. Waxba kama aadan garanayn iimaanka iyo kitaabka midna. Marka waxaa nebiga loogu mana sheeganayaa sala allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu hanuunka siiyey. Mu'miniintuna waa sidaas oo kale, oo markay aakhira tagaan oo jannada ay galaan oo barwaaqada arkaan oo cadaabka laga fogay, waxay leeyihiin: alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad iskale hanuunkana siiyey, awoodeennana kumaan keensanayn. Walidaalika hanuunku waa Ilaahay wuxuu bixiyey subxaana wa tacaala. Caqli fara badan iyo xoog fara badan midna kuma xidhna. Hadda waxaa laga yaabaa innaga inteena saaka soo kacnay dad badan oo naga xoog badan oo naga caafimaad badan oo naga dhaqaalo badan baa jira. Xoog aan leenahay kumaanaan soo kicin, laakiin waa hanuun Ilaah uu bixiyey subxaana wa tacaala. Marka nebiga lagumana sheeganaya, innagana waa sidoo qofka muslimka ah inuu ogaado inuu islaam ku dhashay oo islaam noqday oo islaam ahaado waa wax Ilaah lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa nebiga sala allahu calay wasalam dadkii la noolaa oo arkayey oo weliba qaraabadiisa ahaa oo weliba haddana difaacayey inay islaami waayeen. Marka waa mana sheegasho. Arrinka labaad ee nebiga lagu mana sheeganaya waxaa weeye: soo kuma aanaan helin adigoo faqiira oo qani kama aanaan dhigin. Su-aasha waxay tahay, nebigu ma qani mu aha sal alla alay slam, faqiir buu ahaa? Laanna inuusan xoolo badan haysan baan ogeyn. Maxaa loo leeyahay qani? Qaninimadan meesha laga hadlay asalka ah waa qaninimada qalbiga ah. Qofka qalbigiisa inuu qanca qaninimo ah. Inaad xoolo badan haysatid qaninimo maaha. Nebiguna waa sheegay sal ly salam: inama alghina qina nafs. Taajirnimo haddaa maqasho, qofku waa qalbiga inuu taajir ka yahay. Mathalan nabigeena sala allahu alay wasalam xoolo badan muu haysan, laakiin qalbigu qani ka ahaa. Caaisha waxay leedahay: gurigu nebiga iman jiray subaxdii, saaka quraac ma taallaa? Maya, waxba ma yaalaan, waa soomanahay. Maalin kaluu imanaya isagoo subax, ma yaalaan? Haa, wax yar baa yaal, haye keena aan cune. Yacni lama ahayn wax weyn uu raadiyo ma aysan jirin sal alla alay wasalam. Qaninimadu waxay ahayd qalbiga mid ku jirta, qofku wax yar uu haysto inuu ku qanco. Haddaad faqiir tahay, Ilaah agtiisa faqiir ka ahow, laakiin bini aadamka agtiisa taajir ka ahow. Bini aadamku yuu ku dareemin inaad qof baahan tahay oo faqiir tahay. Ilaahu xalay iyo caawi berriba qadi haddaa rabtid, laakiin dadka dhexdooda muuqaalkaagu waa fiican yahay, waa qurux badan yahay, taajir baa ka tahay, laakiin Ilaah agtiisa faqiir ka tahay. Walidaalika nabiga sal alla alay slam maalin maalmaha ka mid ah haweeney baa gurigiisa timi. Markaase waxaa rabtay gurigii nabiga gogolba oolba, wax lagu seexdaba, furaash ma yaallaba. Dabeedna intay ka naxday oo orday gurigeeda tagtay, furaash u keentay nebiga sal ly slam. Nabigu markuu wuxuu: furaashkan muxuu yahay? Furaashkan heblaaya waxay aragtay inaadan furaashaysan ku u celiyo. Nebiga sal ly slam: ma baahniy, haddaan u baahanahay xoolo buurta dahaba Uxuda baa la isiin lahaa. Yacni qofka hadda inaga bini aadanka xoolaha uu haysto muxuu ka faa'iidaa? Nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: yaquul ibni aadam maali maali. Bini aadamku wuxuu xisaabsadaa xoolahayga, xoolahayga, laakiin xoolahaaga miyaad ku leedahay ilaa waxaad libisatay oo korkaa ku dhammaaday mooyaane, ama aad cuntay oo calaashaada galay, ama aada hormarsatay. Yacni xoolaha in kale kuma lid, inta kale dhexal bay geli doonaan, qola iska yeelan doonta. Laakiin qof kastoo bini aadan ah xoolihiisa wuxuu ku leeyahay oo keliya wuxuu maanta labisan yahay iyo wuxuu cunayo iyo wuxuu aakhiro hormarsaday.
Marka taajirnimada iyo qaninimadu qalbigay ka timaada, waana taata nebiga uu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Abu Hureyra wuxuu leeyahay radia allahu canhu, annagoo ahlu sufa niman la yidhaahdo masraxayna masaajidka nebiga degan oo jihaadkii meelaha aado shaqo kale aan ahayn muslimiinta u khidmeeya baa wuxuu waxaa noo soo gashay Ramadaan, markaasaa waxaan ku afurna weyn, biyaanu iska cabin, waa soonnay. Haddana maalin labaad bay noo soo gashay, waxaan ku afurnaa weyn, biyaan iska cabin. Maalintii saddexaad markay noo soo gashay baan joogi kari waayo. Marka nebigaan u tegay, rasuulka Ilaahayo, nimankii ahlu sufa ahaa iyo aniguba 3 bir wax maana saarin. Nebigu wuxuu de waxa ma hayee, bal laakiin gurigaan aadnay wax yaallaan, wixii aan guriga ka helno wada cunaynaa. Dabeedna gurigii baan aadnay nebiga sal alla alay wasalam. Markaas wuxuu maxaa yaallay? Koob caano oo hadiyad lagu keenay baa yaalla baa layidhi. Markaasaa Abu waxaan is idhi, ona haddii koobka caano nebiga ku siiyey hadda 3 cashaa soo maray, muxuu kaa taraya? Amaba koobkiisa lugsan oo isle muxuu kuu tarayaa? Nabigu wuxuu yidhi, orodoo masaajidka aadoo nimankii ahlu sufa soo kaxee. War koobkan aniga iguma filnee, 70 ninoo 3 casho qatanaa muxuu ka tari doonaa? Dabeedna wuxuu leeyahy, waan soo kaxeeyey nimankii. Waxaa iga darnayd buu yidhi taas markii nebigu yidhi iyaga ku bilo hortaa cabbaani. Koob caano 70 ninoo 3 casho qatanaa la siiyey, maxaa ka soo haraya? Dabeedna way cabbeen. Markay cabbeen baa koobkii soo haray. Wuxuu yidhi Abu Hureyrow, aniga adiga hadlay cab, kaasaan cabbi, kaasoo cab, kaasaan cabbi, ilaa aan ku rasuulka Ilaahay bes waa dhergey. Yacni wuxuu tusinayaa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono ummadda oo dhan koob caanu ka waraanaya, laakiin waxaa la rabaa qofka in qalbigiisa uu Ilaah ku xiro oo qani uu ahaado. Inta badana waxaan u malaynaa dadka tujaarta ee xoolaha haysta iyo inay dadka ka fiican yihiin, ka degan yihiin. Saas maaha. Inaan saaxiib nahaynoo aan aad saaxiib u ahayn oo degdaba dhaqaalo badan yeeshay, marka horena aan qur-aanka wada bilownay, waxaase wallahi ninkiiyo berigii diintana kaa fiicnaa haddana xoolo fara badan helay, dee uu kaasii fiicnaanaya. Dabeedna waxaan arkay ninkii cibaadadii xoogaa si ka tahay. Waxaan ku ninyahow, see wuxuu jiraan? Wuxuu yidhi, mashruucaan isleeyahay dhammee, markaan dhammeeyo waxaan soconayaa mid kale ku dar, markaasaa cibaadaysan doontaaye. Haddana kiimaa dhammee, haddana saan saad u leeyahay. Marka maba deganaba. Waxay ahayd soo maaha xoolaha badan in lagu dego lagu xasilo, ee xoola laguma dego, waxaa lagu degaa qalbiga. Marka nebiga Alla wuxuu ugu mana sheeganayaa qaninimo inuu siiyey. Qaninimada ugu sarraysana waa in qofka qalbigiisu qani yahay. Wasala allahu cala Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.